Inta ogaado waa dadnimada inay wax leedahay. Wiilkaas Maraykan uu joogaa, waa imaado, dhahay iPhone X Max waagaa soo jiro ii keena. To alaf ku taqaan soo maha, maqaayad ku taalo oo Dikaalal oo igu ballamiyey, waxay dhahay meeshaas igu imow. Anna cunug yar ahaa that time meeshii.
Ma yareene, qof ilmo soo dhala aheedee.
That time yani ani ahaan waa isla yaraay.
Waxaan rajeynaya codkaas inaad maqlayseen. Waa wareysiga Rayaan Bajaaj oo aan saakay gurigan uga shaqaystay oo aan aad iyo aad u dhageystay, aad iyo aadna u riyaaqay. Runta marka la rabo, shalay aan waxaan ka hadlaya gabdhaha Soomaalidu inay taariikhdooda qariyaan, laakiin Rayaan sidaa u hadashay kalsooni aad iyo aad ayaa kaa muuqata, galgacayl aad iyo aadana waan kuusii qaado. Maasha Allah, gabreero fariida haa tahay, aad iyo aadaan u mahadsan tahay dee. Laakiin midda aan rabo maanta inaan ka hadlaa waxay tahay, Ridwaan Isaaq ma weriyaa mase waa qof dadka biniaadanka ataaga, danqiya, ceebahoodana jecel inuu qodqodo? Taas ayaa rabaa maanta inaan ka hadlo wareysiga Rayaan Bajaaj, sidaa anigu arkana iyo wixii fikradeydaana waxaa rabaa inaan ka hadlo. Haddaba soo dhawow, kula soo dhawow channelkeyga Xamdi Hemi Dikoor. Maalin wanaagsan, sabti wanaagsan. Waxaa ku rajeynana caafimaad qabtay. Channelka ila garay, channelkan iyo subscribe garay, gacmo furna kusoo dhawaaw. Waa maanta iyo muuqaalkeena iyo falanqo, waxbaa isla falanqeynayna maanta, soo dhawaada. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad wada aragteen wareysigii Rayaan Bajaaj ay bixisay siisa Ridwaan Isaaq. Runta markii la raban adinka ay soo qorteen xalay markaan kalsoonida ka hadlaa, waxay dhahdeen: "Xamdiye, Rayaan Bajaaj maad arkin miya?" Marka maanta YouTube-kayga mub aan geystay routine ayaa inii duubay aad iyo aad u wanaagsanaa oo ku saabsanaa labiskeena iyo dharka winterka oon sida iskugu match garaysanay. Kabacdi TV-ga ayaan geystay, aad iyo aad ayaan u dhageystay, aad iyo aadna u dhuuxay, aad iyo aadna ugu riyaaqay sida kartida lay u hadlayso. Rayaana waxaa ka muuqata kalsooni aad iyo aad u badan. Qofka sidiisaba markay kalsooni ka muuqatana ma xanaaqo. Haddaa aragtid qof hadalka la dhaho ka xanaaqaya, haddaa aragtid qof xagxagad badan, haddaa aragtid qof mataqaanaa qofka hadalku gubaya, waa qof uqdadaysan, waa qof kalsooni xumo hayso, waa qof mataqaanaa weli aana soo kabsanay kalsooni xum. Laakiin Rayaan asagoo Ridwaan Isaaq dhan kasta ka weeraraya, haddana si kalsooni loo aad iyo aad u degan ay uga jawaabaysay su-aalihiisa. Anigu Rayaan aada uma aqoonin, laakiin muuqaalkan markaan fiiriyey qof kale ayaa Rayaan iga dhex muuqda. Sideeda bili-aadanimana Rayaan waa gabar karti badan, aad iyo aad u karti badan, runta marka la rabo. Waana qof taariikhdeeda ku qanacsan, waana qof ayadu go-aan ku qaadato. Sida aniga hadda iiga muuqato, guri kastay soo martay iyo dumay, waxaan aaminsanahay inay runt ay sheegaysa ayadu ay ka tanaasushay. Waayo hadday ahaa lahayd qof furiinka ayada looga naxsaday, waxaan aaminsanahay cadiifad badana ka muuqa lahayd, waraysiga noocaanana maysan aqbasheen, kulayl ayaana geli lahaa. Laakiin Ridwaan Isaaq su-aalaha oo weydiinayay Rayaan iyo su-aalaha uu gabdho kasta weydiiyaba waa bashin la attack, waa su-aalo uu qofka biniaadamka ku ataago, waxaasna wariyanimo maaha. Laakiin Ridwaan dadka la kulmaahi waa dad aad iyo aad u masaakiina. Anigu haddaan Ridwaan dhacdo inuu maalin wareysiga qaala su-aalaha noocaasna weydii lahaa, anigoonan xanaaqin jawaabtiisa ayaan sii lahaa. Waxaan u sheegi lahaa isla wareysiga dhexdiisa, haba gooya hadduu rabee, inuusan professional uusan ahayn, una baahan yahay inuu meediyaha wax badan ka barto. Waayo inaad gabadhan weydiidid da-daadu waa meeqa jir, waay da-deeda ay adiga maxaa kaa galay? Ridwaano, weligiin iyo allihiin ma aragteen qof la wareysanayo da-diisa la weydiinayo? Waa laga yaabaa hadduu qofku qof weyn u muuqdoo kale oo ka sheekeeyo taariikh, oo hadda qofkaasoo dhalinyaro u eg aan ka sheekeeyo toddobaatameyadii, lixdameeyadii waxyaalihii dhacay aan ka sheekeeyo, oon haddana dhaho 60kii markii ay waxaas dhacayeen saasaan ahaa markaan dhaho, waa laga yaabaa inuu qofka inta yaabo yiraahdo: "Adigu 60kii ma joogtay oo meeqa jir baa tahay?" Laakiin adigoo gabadha furiinkeedii iyo raggii ay kala tageen ku beesgaraynayo inaad weydiidid da-deeda, aad iyo aadad Ridwaana ugu qaldan tahay. Su-aal beena kuuma sheegaye, gabdhaha aad wareysatid aada u ataagtaa. Waa qalad totally-ba inaad noocaas wareysiga ah aad qaadid, gabdhuhuna ay kaa ogolaadaan. Tan kale, meeqa nin ayaa kusoo furtay? Ilaaha igu dhaariyey, qof su-aas la weydii karo la weydiina weligeed maaragteen? Meeqa nin ayaa ku furtay? Walaal, maxaa ugu tirinaysaa? Hadda kore waxay tiri Aamine Muuse, hadal waxaa jiro Aamina Muuse Weheliye ay tiri oo ragga waxay tiri markii ku guursan waa lagu qoraa. Ma la guursaday? Ma la furay? Ma la guursaday? Ma la furay? Ma la guursaday? Why Waay aad gabadha ud weydiinaysaa meeqa nin ayaa ku furtay? Waa yaab mid leh, su-aal aan aada ula yaaba ayay ahayd. Meeqa nin ayaa kusoo furtay iyo meeqa sane ayaa jirtaa? Rayaan waa qof kalsooni fara badani ka muuqato, kalana jeclayn wax bulshada uga imaanayo. Qof nuuca ay u noosha u noolna Soomaali maba ka baqaba. Laakiin warey sawirkaas aad Ridwaan aad Rayaan weydiiday, sharafteeda ayaad ku dilaysay runta marka la rabo. Waayo, meeqa sane ayaa jirtaa? Waxaad ummadda tusayday da-da ay jirto iyo inta ninoo soo furtay inay ma fahamte. Soomaalida waxay u yaqaanaan gabar in la furo naag waala yaab waay, laakiin qofku dee hadduu nolosha ku noolaa waayo ka tago, anu waalo uma arko. Laakiin waalo waxaa la aqaanaa naag nin fura ka daba oynaysa. Taasaan horta anu waalo aqaanaa, naag nin furay ka daba oynaysaa naag waalo aqaan. Laakiin naag 10 nin soo furtay ee labisan ee quruxsan ee danteeda raacatay, dee waa naag ayadoo go-aanka inta qaata wax qaada weyda. Laakiin inta gabadh inta media imaata, marid qaadato, baatiyo diifka fururuq siinaysa markaa arko ayaan aada ula yaabaa. Doqonna waa dhaha, qofku doqonsanaa maxaa ka qaldan? Inkastoo dee qalbigu wax kasta uu imaan karo, laakiin filashadu way fiicanta gabdho. Marka ereygaasna isna waa attack, waa gabadha ayaad ku muujinaysaa da-da ay jirtay, inta nina soo furtay, inay qof waalanta. Dee Soomaaliya tiin furiinku qof waalan weyniya. Tan kale, marka ay ku tiri Rayaan, sidaad ka arkaysaan meesha gabar yar baa ahaa, waxaa la soo booday qof yar maadan ahayn, naag lasoo furo ilma soo dhashaad ahayd. Micnuhu maaha haddii lasoo furay in gabadhu ay haysatay khibrad. Beenkuuma sheegaye, gabdhaha Soomaaliyeed guurka koobaad khibrad male. Aniga igu dar, gabdhaha Soomaaliyeed guurka koobaad waa iska guursadaan, waayo cid wax u sheegtana ma helaan, khibradna male. In la guursado mooyaane wax kale inaysaba jirin u malaysaa gabadhu. Laakiin markay inta guursato Ilaahay owlaad siiyo ayay khibrad fara badan heshaa. Taas ayaa marka waxay keenaysaa guurka dambey guursanayso inay u aragtaba inay hadda guursanayso, waayo guurkii hore waxaa laga yaabaa iyadoo yarna iska guursatay, waxaa laga yaabaa in lagu daray khibrad guurso una u guursataa. Inta badan taasaa nagu dhacdo. Laakiin gabadha Soomaaliyeed guurkeeda labaad, gabdhaha garoobadan waxaan aaminsanahay waa khibrad. Laakiin marka arko gabar intuu guur kasoo burburay nin kala guursatay, ninka daba ooynaysa kale ee maanta dhan dhul kale lagu dhufanaayo, qofkaasi waa qof waxaa is idhahdaa xoogaa wax ka qaldan yihiin. Laakiin guurka koowaad waa bilaa khibrad gabdhuhu, laakiin guurka labaad da-daa rabta jir gabadhu khibrad ayay leedahay. Marka Rayaan waxaad u dhihin ula soo boodin Ridwaanow waa lagu furay, adoo lagu furo ilma soo dhala ha dhihin qof yara ahaa. Waxaa laga yaabaa iyadoo 15 jir, 16 jir inay ka daba oraday, guurso u guursatay. Wareysigeeda inta maanaba ka arkay inay leedahay meherkeygaaba iyo danahay, waxaan rabay inaan baati iyo dirac isku ay ku gato. Guurka micno uma lahayn. Laakiin hadda waataas kuu sheekaynayso, khibradu ka buuxdo, naagta maskaxdeedu fuulka tahta. Marka Ridwaan Isaaq wareysiyadiisu waa attack, dumarka ayuuna ku ataagaa. Inta badan gabdhaha oo wareysta wuu ataagaa, farta ayuu ku gudaa, wuu qufaa, ceebahooda ayuu banaanka soo dhigaa, qaladaadka ka dhacayuu banaanka soo dhigaa. In gabadhu ay niman badan guurstahay ceeb maaha, laakiin de inaad qof dhan weydiisid meeqaa ku guurs, alla ani su-aal weydii laheeda, walaal madaa guursan rabaan ku dheelaa wacada la hadaad weydii lahayd inta wareysi ka qaadid meeqanaa ku soo furtay, rajo ma iga leedan ku dheelaa, hadan ma iga kaa jirto, maxaa gurkayga weydiinaysaa intuu soo furtay intii qabto? Laakiin gabdha waxaa heshay masaakiinna ah. Taas Ridwaan Isaaq ayaan leeyahay iyo ataagiisa. Rayaana usoo noqdo. Horta Rayaan aniga waxaa iiga muuqata kalsooni aad iyo aad u badan iyo karti, laakiin hal mid ayaa Rayaan dhibtay, wayna ka hadashay. Waxay tiri waxaan ahaa qof aad wax u jeclaada, ceebna maaha, waa qof aad u qalbi fiican. Naagta fariidana haddaan ba idiin sheegaa, naag fariida nin Soomaali ma wada dhaqmi karaa. Taas aniga qor. Naag fariid ah oo aqli badan oo karti badan oo danteeda taqaano inay nin Soomaali wada noolaadaan way adag tahay. Ma sheegin hadduu Ilaahay kusoo aadiyo wiil fariida oo dantiisa yaqaana oo gentleman ah oo nin horumar le ah oo xaaskiisa aqligeeda iyo awoodeeda ka faa'iideysta ee yiraahda alla ilaah tani waa tii aan horumar ku gaari lahaa, nin yiraahda gabadhaas way wada noolaa karaan bilaa sabab, way wada noolaanayaan. Fariida ee fariidnimadeeda inta ka faa'iideysta Dantiisa kartay aamina inay naag horumar gaarsii karta ay tahay, isagu ah nin horumareed iyo nin waxbarasho iyo nin ragga maanta meediyaha taagtaagan aanan ahayn hadduu yahay, gabadha fariidda way isfahmaan. Gabadhaas fariidana meel sare ayay gaartaa, ninkeeda fariidkaana meel sare ayuu la gaaraa. Laakiin balaayo waxay dhacaysaa markii gabar fariiday nin doqon isku soo aadaan, waa la qarimaa. Marka gabar fariida ee danteeda taqaana, ee horumar rabta, ee rabta inay tillaabsato, ee rabta inay horumar gaarto, ee sida Darayaan oo kale waxay tiri inaa madaxweynayaasha la fadhiya ii sawirmi jirtay, qof wax u sawiran yihiin marka uu wax ku darsado nin aanba rabinba tillaabada maanta uu taagan yahay inuu tilaabo ku daro, inuu tilaabo sii noqdo mooyaane, kuwii kala tagaa layidhaha mana wada dhaqmi karaan. Laakiin raggu way naga duwan yihiin. Raggu hadduu ninka fariidka ahi naag doqona helo, wuu haysan karaa. Ragga way naga duwan yihiin. Wiilka fariidka waxaa laga yaabaa haddii kusoo aado gabaraana fariid ahayn inuu iskala noolaado oo uu yiraahdo anaad waxayga qabsan karuu tillaabsado. Laakiin dumarku, naagta fariidadaahu uma dul qaadan karto nin loser in lala noolaato. Kadeed iyo qaribnaan ayaa dhacay, waan la kala yaaca marka dambe. Laakiin waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliga ahi isagoo wax bartay inuu raboodo gabar aan waxna qorin waxna aqrin. Laakiin gabadhu hadday fariid tahay, waxay jeceshahay ninkeeduna inuu fariid noqdo, sida ay ugu faanto ee nin u qalma ee la yiraa waa waray naagtan fariida, ninkan fariidka ahaa qaba, inay la noolaatay jeceshaha. Xataa hadduusan fariid ahayn, waxay rabtaa inay fariid ka dhigto, ay bedesho. Halkaasna waxaa imaanaa marka in dhexda laga kala tago, laysku qarimo, guriga dumo. Laakiin wiilku asagoo wax bartay oo horumar gaaray hadduu rabo, wuxuu rabaa naagaan waxna qorin waxna aqrin, ilaa isagoo kalamaba jecla inuu fariid qabay inuusan qabin, tiisa unbaa u dana. Marka ragga iyo dumarka isbedelkaasa u dhexeeya. Rayaanna waxaa iga muuqata inay naag fariida tahay, ninkeedana ay rabto inuu nin wanaagsan u noqdo, horumar ay wada gaaraan, isjeclaadaan, daacadna isku ahaadaan. Ragga noocaasa marka ilaa hadda kuma soo aadin, ilaa iyo hadda wax iyadu ay jiido unbaa kusoo aaday. Siday marka u jiidaysay isleedaha ninkaaga toosi, ayay waxay ku arkaysaa isagoo lafta dhabarka jabinaya. Sida bilaadanima naagta fariida ah markuu ninkeeda ku aragto waxaana u qalmin isagoo sameynayo, niyadda ayaa bashka tidhaahda. Maalintaas ayay go-aanka gaartaa, xataa hadday la nooshahay inay maalin uun ka tegi doonto way ogtahay. Laakiin ninku saas maaha, way kala duwanaa. Marka Rayaan ani waxaa iiga muuqata inay fariid tahay, fariida ilaa iyo haddana aysan helin ninkii fariidka ahaa ee Rayaan fariidnimadeeda ka faa'iideysa lahaa, ay isqaada lahaayeen, horumarna ay wada gaari lahaayeen. Marka taasaa waxaa keenaysa inuu guurka burburo, noloshuna ay la liicdo. Laakiin been inima sheegaye, waa gabar fariida, waana qofka inta meel soo fariisto historygiisii taariikhdiis ka sheekeynaya, waana naag sheegaysa waxa ay ku wanaagsantahay iyo waxa ay ku xun tahay, waana gabar aanan daciifad iyo buuq iyo cay aanan ka muuqan, raggi soo furo dhan respect u hayda, ammaanaysa aabba kastoo ilma ka dhalana mansabadiisa istaajisay, Cabaasna sheegaysa wanaagiisii, Qamarna sheegaysa wanaagiisii, kii horey isguursadeyna sheegaysa wuxuu ahaa. Marka sida bilaadana gabadha fariida la yiraahday raggii soo maray ma xagxagato mana caydo. Laakiin doqontu iyo doqonku inta ay wax haystaanna kama faa'iideystaanoo waxa ay haystaan si wanaagsan uma isticmaalaan. Waqtigaa kamida waqtigoodana si wanaagsan uma isticmaalaan, xaaskooda kusoo aadana si wanaagsan uma isticmaalaan, ninkeeda fariidka heshana si wanaagsan uma isticmaasho. Sheekadii markay dhammaato, tiish ayaa inta lasoo gataa la baroorana: waa wigayga haddaan runta arkay, waagii hadda igu baryayay, noloshii asaan iga noqotay, waa ku baraya, xaalada igu xun. Jaa fariidan ama fariidkan waa horooba asagu tashadaba kabihiisii oo gashtay, dib dambena usoo noqo oo maayo. Marka qofka fariidkaahi hal mar hadduu uu niyadda ka jabo, mees waa inuu ka dhaqaaqo, wax u yaalo dambe iyo niyad dambe kusii noolaadahay ma jirto. Marka Rayaan wareysigeeda aad iyo aad ayaan ugu riyaaqay, waana hooyo fariida, beena kuuma sheegaye, waxay gelisay awood aad iyo aad u fara badan. Waxaan u rajeynayaa maalin ninkii fariidka ahaa ee fariidnimadeeda ka faa'iideysa lahaa inay gacanta ku dhigto. Ridwaan Isaaq aan usoo laabtee. Ridwaan Isaaq, dadka aad ataagayda siiba gabdhaha aad ayaad u ataagtaa, aad ayaad u ataagtaa.
Qofka aad ayaad u jeceshaa inaad boogihiisa qoftid, aad ayaad u jeceshaa inaad toosh ku aadisid, aad ayaad u jeceshaa inaad bulshada Soomaaliyeed aad tustid. Laakiin waxaan aad ugu riyaaqay adigoo su-aalaha saas u qaldan weydiinaya oo professional ahayn inay haddana deganaan iyo qosol kuugu jawaabayso. Waxaa kaloo halkaas iiga muuqato inay Rayaan tahay qof aad iyo aad u degan, kalsooni aad iyo aad u badan qabta. Haddaba gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, gabdhayahow, waxma inii sheegaa, gabadhaas Rayaana waxyaalo badan oo awoodahay leedahay iiga muuqday, ka faa'iideysta. Respect iyo xushmad aad iyo aad u fara badanna waan u hayaa. Shalna waa u haya, maantana laba jibaarkeeda ayaan u haya. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay buunbuuniyaan ayay Rayaan ka fiicanta. Gabadha Soomaali ugu fariidsan ayaa anigu haddaan Xamdi ah siiyey. Haddaba hadda halkaa ila soo gaarto muuqaalka ila garay, channelkan ii subscribe garay. Rayaana positive mooyaane xumana laguma arko. Waxaan aaminsanahay waa fariid. Ninkii fariidka ahaa ee fariidnimadeeda ka faa'iideysala ayay ilaa iyo hadda gacan ku dhigi la'da, ilaa ay ka heshana guurkeeda istaaga oo maa sida bilaada. Naagta fariidahay markay wax saluugto ma noolaa karto, ma noolaa karto. Maalin uunbay tegaysaa. Qofka ay ka tegaysana waxay ka tagtaa asaydoo wanaajinaysa. Wallaahi haddii xataa qofkaas kala tagaan usoo baahda gabadha fariida layiraahna, ayadoo kala tagaan ayay xoolaheeda sii kartaa, wanaaji kartaa, xushmay kartaa, siday shalow ahayd u ahaa kartaa. Laakiin just waxaa dhammaanayo qabitaankii isqabeen iyo waxaa dhammaanayo buuqii iyo stresskii iyo kafakarka qofkaani uu ku hayay ayay banaanka maray, danteeda ay raacanaysaa. Laakiin la xifaaltan iyo xagxagasho iyo ku-xumeys iyo dhuruqdhuruq iyo gabadha fariida ahay ma taqaano. Intaas waxaa yaqaano qoomka kale geesta kale jooga. Haddaba waa Xamdi Hamidi Kooro ile, aad iyo aad ayaa inay salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka iyo subscribe garee, muuqaalkan iyo laa garay.